Kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xiisadda dagaal ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay weerar ku qaaday saddex xarumood oo nukliyeer ah oo ku yaala Iiraan oo kala ah Natanz, Isfahan iyo Fordo. Kan dambe ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa bartilmaameedkii ugu adkaa uguna qiimaha badnaa. Khudbadda uu telefishinka shacabka u jeediyey Trump ayaa waxa uu ku ammaanay howlgalkan, isagoona tilmaamay guul milatari oo cajiib ah. Waxa uu uga digay Tahraan in si deg dega ay nabad u samayso, haddii kale ay wajihi doonto weeraro tan ka sii weyn. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay qirtay qayb ahaan in la weeraray xarunta Fordo oo lagu soo waramayo duqeymaha cadowga, laakiinse waxay hoos u dhigaysaa baaxadda khasaaraha. Tahraan ayaa mar sii horreysay ka digtay inay beegsan doonto danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe si ay uga argoosato weerar kasta oo Maraykanku uu geysto. Ilaa iyo hadda waxay gantaalo ku gantay dhanka Israa'iil, iyadoona qaraxyo laga maqlayo magaalada Qudus. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in diyaarado dagaal oo Maraykanka ay duqeeyeen saddex xarumood oo nukliyeerka ah oo ku yaala Iiraan, taasi oo calaamad u noqonaysa kororka weyn ee ku yimid colaadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Mid ka mid a bartilmaameedka weerarka ayaa waxa uu ahaa xarunta Fordo. Waa warshad lagu kobciyo yuraniyamka si qarsoodi ah, waxaanay ku taallaa meel buuraley ah oo fog, taasi oo muhiim u ah hamiga nukliyeerka Iiraan. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay si buuxda ula shaqaynayaan Maraykanka marka la qorsheeyo weeraradani, sida ay warbaahinta CBS News ay u sheegtay mas-uuliyiinta Maraykanka. Maraykanku wuxuu Sabtidii la xidhiidhay Iiraan iyadoo loo marayo waddooyinka diblomaasiyadeed, isagoona sheegay in duqeymahaasi ay yihiin wax kasta oo uu damacsan yahay, islamarkaasina aanu qorshaynin in xukunka Iiraan la bedelo. Lama hubo weli khasaaraha saxda ee ka dhashay xarumaha la weeraray ee nukliyeerka, laakiinse wixii warar ee kasoo kordha halkani kala soco.